Maamulka degmada Xarfo ayaa baaq u diray guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay abaaro ka jira deegaanada Puntland. Kulan ka dhacay degmada Xarfo ayay uga hadleen abaaro xoogan iyo biyo-la-aan soo food saartay dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda. Waxgaradkii iyo odayaashii kulankan ka hadlay ayaa ka codsaday dowladda Puntland iyo guddiga abaaraha in si deg deg ah wax looga qabto.
Degmadan Xarfo iyo nawaaxigeeda abaartu waa ka jirtaa. Marka Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahy: "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa'i." Marka Ilahi subxana watacaala inaan isu naxariisana isagaana faraya Rasuulka sal slam, inagaa isu naxariisano, Ilahay baa inoo naxariisanaya. Walaalaheena abaarisan oo tabaarisan oo biyo la'aanta iyo baadla-aanta ku dhacday dadii dunyaba ha loo soo gurmadaan leenahay. Qofku wuxuu la baxay isagaa iskale, waa kayd aakhire u tahay. Dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay kaasaar soo caawiya walaalihiin abaarisan meel kastoo ay joogaan, usoo gurmada. Gacanta sareysa gacanta hooseysa ayaa ka khayr badan tahay. Waxaan rajayn doonaa inaad ka soo jawaabi doontaan. Abaartuna mid meel gaar haysa maya, waa abaar caam ah weeye, daraf daraf ilaa daraf bay haysaa.
Dadka Puntland jooga ayaanu wax la qabnaa. Xoolihii maanta way liitaan, dadkiina waa liitaa. Dacwadana Allaanu u gudbinaynaa oo Allah iskale. Xoolihii wixii dhaqnaa oo hadda maanta socsoconayeyna waxay cunaan ayay laayihiin, waa tabar daran yihiin. Wixii liitayna haddeed waaba dhinteen, cudurro way jiraan.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Xarfo iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed.
Qofkii reer miyiga ahaa oo haystay tiro ariya, waxaa dhacday markii horeeto inuu ka barjamay oo bar uu haray. Dabeedna waxaa dhacday barkii u haray inay gaari waayeen meeshii biyaha lahayd. Waxaana u keentay abaartaas haysata oo masooraha iyo xoolihii oo ay laayihiin waxay qaataan. Khaasiyan degmada Xarfo, hadda eriyada hoos timaado, tuulooyinka kuwo badan oo waxaa jira socdaal aanu ku marray. Waxaad arkaysaa xoolihii oo iska soconaya, waxayna la soconayaan waxay laayihiin wax ay ku foorarsadaan. Waxaana keentay abaarta. Allah subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa abaartaas inuu naga saaro, raxmaad khayr qaba oo caama inuu noogu bedelo.
Abaaraha ah guud ahaan waxaa sidaa la socotaanba ka jira Soomaaliya abaaro, gaar ahaan Puntland. Annaga waxaan ka hadlaynaa degmada Xarfo. Waxaa ka jira abaaro ay la qabto guud ahaan Puntland. Abaartaasina waa abaar dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay, baad iyo biyana ay ka go-een dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Xarfo, iyadoo weliba ay gaar ahaan gobolka Mudug u dheeraayeen colaado saameeyey gobolka Mudug gaar ahaan ka jiray. Colaadaas iyo abaartaasina waxay keeneen dhibaatooyin badan oo biyo la-aan leh, xanuuna leh, xoolihiiyo dhammaaday, intii hadda hartay oo aan fara ku taagnayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu abaarta naga saaro, colaadda naga saaro. Waxaanu baaq usoo jeedinaynaa dowladda, guddiyada loo xil saaray ee dowladdu u xil saartay barnaamijka abaaraha in ay fiiriyaan xaaladda abaaraha ee ka jirta degmada Xarfo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.